Dhegaystayaal, subax wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen warka subaxnimo ee idaacadda Raadiyo Midnimo. Haddana kusoo dhowaada warbixinteenna gaarka ah oo subaxnimo walba oo Khamiisa xilligaani oo kale anigoo Ibraahim Habi Alaba idinkaga soo tabiyo countiga Mandheera. Warbixinteenna saakay waxaan kusoo qaadan doonaa kulan nabadeed oo looga hadlayo arrimihii ugu dambeeyey tuulada Yeedo oo ku taalla xaduudka Ceel Waaqe iyo Lafey, halkaasi oo dhowaanahanba aad liiskugu haystay. Kulankaasi oo ka dhacayo gudaha magaalada Mandheera waxaa ka qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta countiga Mandheera, waxaana hogaaminayay barasabka dowladda ismaamulka Mandheera iyo barasab ku-xigeenka dowladda countiga Mandheera. Kulankaasi oo shalay bilowday oo la filayo in maanta lasoo gebagabeeyo ayaa waxyaabo dhowr ah looga hadlay. Waxyaabihii ugu dambeeyey oo ugu muhiimsanaa oo looga hadlay ayaa kulankaasi oo shalay ka socday hoteelka Granada waxaa aad u faahfaahiyey barasab ku-xigeenka dowladda ismaamulka Mandheera Maxamed Axmed Caraay iyo gaafanaha Mandheera Cali Ibraahim Rooba. Waxaa hadalka ku hormarayo barasab ku-xigeenka dowladda ismaamulka Mandheera Maxamed Axmed Caraay.
Labadan beelood oo is haysata Ilaaha walaalo ka dhigi, Ilaaha jiiraan ka dhigi, Ilaaha haddana muslim ka dhigi. Xaqa uu leeyahay jiiraanku waa garanaysaan, xaqa ninka muslimka ninka kaloo muslimka uu ku leeyahay waa garanaysaan. Maadaama aan dad walaalo saas u nahnay, dad jiiraanaan saas u nahnay, dan ma noogu jirtaa inaan had iyo jeer aan islahayno oo dhiig daadina? Dan ma ku jirtaa? War dad badan oo shalay noolaay ayaan maanta nooleen, dad badan oon garanayna ayaa ku dhintay dagaaladii aan soo dhaafnay. Hadda maanta aanayto haddii la dhahay dana dagaal ha la qaada, dad badan oo maanta meeshaan joogo ayaa ku dhimanaya. Marka dan nooguma jirto. Kara markaad weydiiso, "War maxaa jira?" waxay ku leeyihin, "Murulaa nagu soo dilo, dhulka ayna qaadanaya." Murulle markaad weydiiso, "War maxaa jira?" waxay ku leeyihin, "Garaa nagu soo dilo, dhulka ayna qaadanaya." War waxaan weydiinayaa, haddii la dhahaa Murulle meel aas jiri kulli ha la soo xaabiy, ha laga soo wado Voi oo walaalkii Cumar Geelaas ku dhaqaalaysana laga soo wado, laga soo wado Taagaaba, laga soo wado Mooyaal, laga soo wado Wajeer, laga soo wado Gaaris, meeshan layskugu keeno, dhulkaas ma ku filan yahay? Ya kuma filna, absolutely. Sidii u kuloota Garra haddii la dhahaa kii jiri Voi oo Aadan Maxamed meeshaas geela ku dhaqaalaysanaya, kii jiray Kisumu, kii jiri Mooyaale, kii jiri int, haddii meeshaas layskugu keeno dhahaa, ma ku filan dhulkaasayto? Wax aan dhaqan ahayn inaan dhaqan ka dhiganna waa laga fiican yahay. Waxaan dhaqan ahayn inaan dhaqan ka dhiganna waa laga fiican yahay. Maanta alxamdulilah ilaa hadda wax dhintay ma laha. Waxaan u mahad celinaa dadka reer Ceelwaaqa iyo dadka reer Lafey oo dadaalkaas faraha badan geli. Aad iyo aad isu mahadsantiin. Waxaan kugu baaqaya, walaalayaal, dadaalkaas hayseen inaad sii haysiin ayaan u baahannahay. Dadaalkaas inaad sii haysaan aan u baahannahay. Tala hadda gacanta inay ku jirtaa, isku talaan ahnay, isku taamaan ahnay. Inay tala xumi keento waa meesheede. Isku taamaan ahnay, sooma? Siyaas ahaanaan iskiga toonahnay, dhaqan ahaanaan iskiga toonahnay, jiiraanimaan iskiga toonahnay, wax badanaa naga dhexeey. Iyadoo wixii sidii u jiraan marka intii la dhahaa, okay, wixii xaggaan ku tuur, waa la isdagaala, ha la isdagaala. Ehe, maxaa imaada marka? Dadaa dhintay, waa la baaba'ay, guryaa la gubi, waa la qaxay, waa bal at the end of the day maxaa imaadaysa? War heshiin ama dii kaloo ahayn national government sidii waag hore waa inoogu imaadi jirtay, inoogu imaadaysa, lugaha nagala jijibinaa, waa nala qaraaca, gacantaa isqabsanayn anagoo cararayn, bas nabadda meeshay ka dhalanaysaa. Dan miyaa ku jirto? War aqligaas Ilaahayna sii, aqligeena isticmaalna. Ninka siyaasi ah oo uu arkaayo yani inaas guul ku gaarayo dhiig la daadiyey, I'm telling you, wallaahi uma wallaahi inaas ku guulaysanayn. Daad buu arkaysid dhiiggaa la daaday inaas guul ku gaaraysid, absolutely kuma gaaraysid. Waxay danta ku jirtaa inaan wada hadalna iyo wixii danteena aan ka hadalna, wixii danteena aan ka hadalna. Hiyo ni ilikuwa jambo ya wazee. Sasa nataka kurudia upande ya security team. Security team, you should take up your responsibility as the security, as the people in charge of security in this county. Kama kulikuwa na uhalifu, kwani wewe unaongoja nani? Unaambia, unangojea Araya kuambia shika huyo mtu? No. It is your responsibility. Uhalifu ikitokea, immediately address it. Hata kama ni kushika Mr. Arai, honorable member, kushika yeye na uweke ndani ya record statement. And that's how we are going to get peace. Otherwise tukisema, we, Your Excellency, hiyo mambo imetokea sasa, I mean, we are not going to go anywhere. So please, security team, take up that responsibility and act swiftly. Act swiftly, immediately. Hapana kesho, mara hiyo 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 tutapata peace. And the NCIC, And even the security, there have been a lot of social media, watu walikuwa wanaandika upusi nyingi sana, upusi nyingi sana. Leo asubuhi nilikuwa nimetengenezea watu wengine wametoka Nairobi breakfast, na immediately tulipata simu, "Oh, kuna gari imeshambuliwa huko." Ehe. Gari wote waliambia watoke nje. Ehe. Walichapwa baya sana. Ehe. Hali ni hatari. Immediately tuliongea na watu ya Lungu. Kulikuwa na watu wa gari ambao hata wameleta huko miraa. Tuliongea na hao watu na walituambia hakuna jambo kama hiyo. So I mean, yule mtu ambaye ana spread shida, kuleta ugomvi kati ya watu, huu mtu ni mtu aina gani kweli? Ni binadamu wa aina gani kweli? Yule ni kumbavu kabisa, mshenzi. So I think we ought to join hands, security team pamoja na political leaders, pamoja na viongozi wa dini, viongozi wa dini. Dadkaanayto culammada waxaa loo baahan yahay inay hawshaan u istaagaan, inay hawshaan u istaagaan ayaa loo baahan yahay. Waa ognahay xaaladda sida ay tahay hadda maanta anayto. Dhaqdhaqaaq fara badanaa jira. Waxaas countiga sheega waa run. Dhaqdhaqaaq fara badanaa jira. Garahaas ka jira, Murulahaas ka jira. Wardal ma ku jirta inaan islayn? Waajibna saaran waa intee aanaan culamaa udiinka inaan hawshaan u istaagna oon wax ka qaban. Annaga intii aanaan siyaasiyiinta waa waajibna saaran. Idinkan odayaashii daas tihiin, diinlayn soo xulay kuwa ugu dhib badnaa daas tihiin, oo kabacdi ciddaan kala geyn lahay, waryaa wax baa ii yeel. Waxaa loo baahan yahay ciddaan dadaal fara badan in la geliyo, juhdi fara badan la geliyo, hawshaanayto meeshaanayto lagu dhammeeyo ayaa loo baahan yahay. Aniga warkayda intaas isku egyahay. Aad iyo aad isu mahadsantihiin. Waxaan soo dhawaynaynaa His Excellency the Governor. Sida runtee, countydaanayto maalintii la bilaabay, waad ogtihiin waxa dhacay. 2 sano ayay ku dhammaysteen countydaanayto qax iyo kala fiig iyo orod. Juhdi fara badanaa la geli. His Excellency the Governor, maasha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa barasaab ku-xigeenka dowladda ismaamulka Mandheera. Haddana aan idinku duwo barasaabka dowladda ismaamulka Mandheera, Cali Rooba, oo aad ugu dheeraaday dhibaatooyinka lagala kulmo amaba shacabka ay kala kulmaan khilaafka iyo dagaal beeleedyo oo tan iyo 2013-kii countiga Mandheere ka dhex dhacayay.
8da sanoo lasoo dhaafay waxaan arkin ma laha. 80 sane waad ogtihiin, colal Garri Muralo laga soo baxay oo tensionku uu aad aad iyo aad u dheeraayo, tuhunkan uu zaa'id yahay, aan mas-uuliyadda soo galnay. Aniga walaalkayga Cumar waxaan la kulunay Ilaaha og, oo inta hadda mas-uuliyadda aan soo galnay tuhunkiin uu socdo inaan dadka isku keenayna. Maraa jirto Mheshimiwa Cumar aan waranqara u diray dad warta korkeedii lagu dilo reer Wargaduud, asagana lasoo caayo oo asagoo caraysan imaaday, 3 maalin uu jiifa. Intaas waxay naga ahayd badbaadka ummaddan. Waxaan mas-uul u noqday ummaddan Garri Dagoodiyoo si saxriira isu baabinaya. Isla wakhtigaas wuxuu Ilaahay qadaray inaan mas-uul noqdo xilliga ugu xun oo ururkan Al-Shabaab ay saxriirta ku hayaan countigeeni Mandera. Intaa waxaan soo arkin oo dil iyo saxriir iyo dad la qowracay iyo dad la baabi'i, caruur yaryaroo la baabi'i, dumar la baabi'i, waayeel la baabi'i, waxaan soo arkin ma laha. Marka amniga Soomaalida waxaa nahay dad, ma og tahay, aad iyo aad mas-uul. Haddaad caan noqon rabtid oo Soomaali aad ka dhalatay, waxaa la rabaa un inaad dhahday ninkii ku taabta dil, kana qori u gad, isbaabiyin, nin yuu farta ku soo meesha rabta orod qaado, rag baa tahay. Maxaa waxaad noqonaysaa qofka ugu caan badan oo magaciisii kor loo hayo. Haddaad noqoto mas-uul leh jac, tallaabaha qaadina, waxbaa samaynin, arrintaa samaynin, waxaad noqonaysaa nacaska ugu xun oo Soomaalida ka dhashay. Marka dagaal intan la bilaabin, bilaabisteedii abaabulku wuu fudud yahay, zaa'id wuu fudud yahay. Waxaa leeyahay maxaa meesha samey. Markuu bilowdo saxriirta ka dhacayso, qof uu saamaynaynin ma laha. Mas-uul, dowlad, shicib, culummo, qof uu dhaafaya ma laha. Marka intaan leenahay warjac, tallaabayaa la qaadin, waxaan yaa la samayn, tallaabayaa la qaadin, mas-uuliinta amiin shicibka qaarkood waxay u arkaa mas-uuliinta inay doqomin yihiin. Waxaa ugu fiican wax yaroo dhib hadduu dhaco, war aad orod aad gude, lacag waan kuu see, or waxa samee. Waxaad noqonaysaa mas-uulka ugu fiican oo Soomaalida ay u tilmaamayaan, alla ilahe, nin reg baa mas-uul noo ah. 80 sane Waxaan soo arkaa ugu wacan inaan idinku dhiirigeliyo zaa'id, zaa'id, zaa'id inaadan ku degdegin gacanqaad iyo dhiig daadis. Ilaahay weynoo waaxidkaa mahad u celinaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ma dhicin. Maanta waxaan u fadhinaa wakti qof dhintay uusan jirinoo wax yaroo guryaha laisku gubay iyo waxyaabahaas ah. Aniga marka lii dhaho dhib baa dhacay, laba su'aalaan weydiiyaa: qof ma dhinta? Maya. Qof ma dhaawacan? Maya. Wixii kaloo dhan waa la xilin karaa, dhib ma laha. Daraate markii iyadoo la gubay, odayaasha reer Ceelwaaq waxaan weydiiyey: qof ma dhinta? Maya. Qof ma dhaawacan? Maya. Maya, shalay baa iskoolna laga gubay. Ha la gubay, haa. Maantana villageka la gubay, haa. Qof ma dhinta? Maya. Qof ma dhaawacan? Maya. Wixii kale waa la xilin karaa. Idinkana isceliya, yay gaarin meeluu qof ku dhimanaa. Waxa ila yaab ah horta, sida runta ah si fiicanaan u miisaamay, ma dagaalami rabtaan Murule iyo Gara, I mean, Murule iyo Gara ma dagaalami rabaan. Haddii ay dagaalami rabeen, kuwii meesha loo diroo la dhahay orda iskoolka soo guba, qof ay dhaawaceen ma laha. Marka loo sii diray orda 10ka guryo meesha soo guba, waxay dhaheen caruurta soo baxa, maamooyinka soo baxa, guri ka baxa, ee inta istaaga, guri gub. Waxay tusayso un qof col u jeedo meesha ma lahan, madadaal ay tahay. Waxaan rabaa laakiin haddadan wixii county commissionerku uu sheegay waa dhab. Qof walbuu isdiyaariyey, waxaad reebateen ma laha labada dhinacba. Xilligii hore 2005 to 2008 iyo dhibaatooyinka waxay ahayd hub yaryar oo macno lahayn. Hadda waa la ilbaxay, hubkaa yaryar sheekadiisii ma laha. Madfac oo dowlado ay ku dagaalamayaan baad gadateen. Anigana waan idinka dhashay, waraan qabin ma lahan. Maybe county commissionerka waa laga yaabaa warmooge inuu yahay, county commissionerka inuu warmooge yahay waa laga yaabaa, laakiin anigoo Soomaali ah oo meesha ku jiro waan oga wixii ka socdo cidda Garre iyo cidda Murulaba. Nasiib xumo waxay tahay mas-uul aad u tahay oo guud. Mas-uulka marka qabiil unbuu ka dhashay, qabiilkuu ka dhashay waa mas-uul, waa governor, wuxuu ka dhashay Garra. Dhib markuu bilowdo, sidan uu bilowdo, mas-uuliyadda iyo aqoonsashadaba way baabi'i. Maxaa imaana? Garaana baabi'i, governor takanusoj, governor sidaana yeelay, governor fadhiga naga kicinaya. Waxan waan soo arkay kulli, iguma cusbo. Yacni waan soo maray 8 sanoo dhibaatooyinka nooca waan soo maray. Ugu dambaystii beentu way hari, runta unbaa meel istaagaysa. Beentu way haraysaa, runta dhabta cad unbaa soo baxaysa. Waxaan rabaa shicibow, arrinta hadda loo fadhiyo waa badbaadka ummaddan. Meeshaad jiiraan wada tihiin, dhibaatooyin yaryar oo macno lahaynaa ka socda. Haddii ummadda ay daacad tahay, mas-uuliyiinta ummadda hogaaminayan ay daacad yihiin, 100% xal waa la helaa, xal lagu waari kalena waa la helaa. Haddaad maanta usoo yeerateen yaa ugu hadal badan, yaa ugu fidno badan, yaa wax qasi doon, kaas meesha noo imaado ha noo hadlo, uma jeedaan in la helo xal lagu waaro. Xal lagu waaro way dhici kartaa, waad fadhiisanaysaan, waa liskhayaana, hadalkii ma dhammaanin, beri dhibkiiyaa taagan. Waxaa nooga fiican inaan 100% daacad u noqonno. Dhibka haddana haysto maalin walba, waxaan yar, wax kaloo yar, waxaan yar, waxaasoo dhan aan meel saaranno. Arrinta sida xal joogta ah lagu waari kara aan raadino, ummadda siday ku badbaadi lahayd aan moogtahay programkaas aan si fiican u galno. County commissioner iyo mas-uuliyiinta kale waxay sheegeen resolution badan oo mar hore lasoo gaaray oo meel marin. Resolutionyaashaas oo dhan wuxuu u meel marin rasilmaan la'aan. Dowlad goboleed ma lahan, dowladda dhexe waxba may lahayn. Resolution unbaa la gaaraa, laakiin xil looma saarin qofkii fulin lahaa. Aniga waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo, idinka daacad ka noqda, sida dhabtana Ilaah idinkoo ka cabsanaya runta isu sheega, waxna ku soo go'aan gaara. Waxaad ku soo go'aan gaartaan, annaga hadduu joogno Ilaahay mas-uul nooga dhigay inaan 100% aan fulino.
Wixii qarash la gelin lahaa aan gelino, wixii dadaal lagu samayn lahaa aan sameyno, programkaas uu ku meel gaaro, mid lagu waaran uu noqdo. Haddaadan rabin in xal la gaaro ama dadaale isu hor fadhino oo labada qabiilba ay shiftadoodii diyaarsadeen, qof walbana uu leh kan anigaa ka adag, kuwan anaa ka adag, ugu dambaystii waxaa dhici doono xilli ay imaan doono oo adigoon kaale fariiso ammaan u fariiso lagu dhihin, gacan taaganayso dhihi doonto ammaan diyaaraan unahay. Waa marka boqolaal qof labada dhinacba ay ka baaba'een. Saxriirtaas ka hortagaa ka muhiimsan. Ilaaha mahad iskale, maanta waxaan u fadhinaa ayagoo hal qof uu dhimanin. Waa wakhtiga ugu fiican ummadda inay isku imaadaan oo maslaxa rasmi ay raadiyaan. Maslaxadaas waxaan rabaa inaan shicibka labada dhinac baan ku dhiirigeliyo inaad daacad ka noqotaan, insha Allahu tacaala. Inta tabartiini dhulkan wuu ballaaran yahay, wuuna nagaaraa. Haddii walaaltinimo iyo kalgacayl iyo kala dambeyn hadday jirto, dhulkan haysano wuu nagu filan yahay. Waxaa laga rabaa keliya inaan daacad ka noqono. Haddaan daacad ka noqonin waa dhib. Mas-uuliyiintana idinkaa u shacbinaa. Qof dadka u sacbinaa mas-uuliyiinta waa idinka. Dadka la waryaa maasaa dhahdid, maxaa saa u dhihi ways, maxaa sidaa u samayn la, waa idinka shicibka. Idinka shicibka haddaad sida runtaa af maslaxa haddaad ku hadashaan, mas-uuliyiintan dad fiican ay noqonayaan. Haddaad idinkana dad fidna mas-uuliyiinta soo gashana haddaad noqotaan oo fiiri wuxuu sheegaya hadday noqoto, wax maslaxoo dhacaysa ma lahan. Mas-uuliyiintana shaqadoodii waa inay hogaamiyaan ummaddan, daacadna ay ku hogaamiyaan sida ugu badan. Kaale magaca raadso haddaad ummad ku hogaamisid meel ma gaarayso. Haddii daacad aad runta dhabka inaad ummad u sheegi karto la hor istaagtaad meel gaaraysaa. Marka waxaan rabaa inaan idinka codsado arrintan ka daacad noqda. Waana la xilin karaa, waana aaminsanahay, waana laga sargaari karaa insha Allahu tacaala. Wehel aan isu noqono. Dowlad goboleedka waa diyaar, dowladda national government waa diyaar. Beritana subaxdii waan idiin furi doonaa shirka. Marka waxaan rabaa in shicibka iyo county security committee rapporteurs, NCIC representative inay arrintan wadahadalka ay programkaas ay hogaamiyaan, sifa shicibkan uu wax walbo uu ku hadli rabo si fiican nafaas ay kugu hadlaan ay helaan. Haddaad u baahataan waqti allaale mas-uuliyiinta inay idinla joogaan, waad codsan kartaan. Waan joognaa, diyaaraan u nahay.
Aad buu u mahadsan yahay Cali Rooba. Wuxuu yahay barasabka dowladda ismaamulka Mandheera. Waxaa ka horreeyey barasab ku-xigeenka dowladda ismaamulka Mandheera, Maxamed Caraay. Labaduba waxay ka hadlaayeen dhibaatooyinka ka dhasha dagaal beeleed mar walba oo ka dhaca degaan oo ay dadka walaalaha degaan. Dhegaystayaal, warbixinteenna saakay oo aan ku soo qaadanay arrimihii ugu dambeeyey ee Yeedo oo haataana kulankeeda uu weli ka socdo hoteelka Garanaada ee magaalada Mandheera. Warbixinteenna saakay oo anigoo Ibraahim Habi Mandheere idinkaga soo tabinayay waa naga intaa. Wixii kulanka maanta oo looga arrinsanayo arrinta Yeedo ka soo baxa, warbixinadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhegaystayaal, anigoo Ibraahim Habi ayaa warbixinta Mandheere idinkaga soo jeedinayay. Inta aan warbixintan oo kale Khamiista horteennaa ku kulmi doona, dhammaan bahda idaacadda Raadiyo Midnimo waxay idinkaga tegaysaa sidaasi iyo nabadey iyo nabadey iyo nabad.